Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube. Dib u dhacana kulamada aan falanqeynayna daraadeed ayay ahayd oo aan idinkaga cudurdaareynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar oo sii share garay. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Haddaba masaa'ibtu keli keli uma timaado bay tidhahdaa Carabtu, almasaa'ibu laa ta'ti furaadan. Waxaa la tilmaamaya xiddig kale kooxda kubadda cagta ee Madrid in isagu suuragal ay tahay inuu seego kooxda kubadda cagta Clasico, bal xidig muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxaan sidoo kale ku hayaa Real Madrid marka iyadoo City ay martigelinayso, City meesha ay kusii tababaranayso oo la ogaaday, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool halyegeedii hore oo si cad u sheegay isagu in Pogba ninkan aan lagu daalin, iyo weliba Chelsea oo Icardi soo qaadanaysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid amaba Barcelona oo iyada u gacan geli karaya xidiga la yihahdo Lautaro Martinez, iyo Messi oo isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan canugiisa Thiago. Waxa uu jecel yahay Abu Thiago, marka canugiisa buu ka sheekeynayaayo. Warar kale oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan. Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa laga yaabay ninkan bandhig caj war. Horta ninkan marka uu isagu garoonka ku dhaqaaqayo iyo weliba waa laga dareemaya horta cilmaha kuwa meesha ku jiray in uu ka maaragtay ka aragti dheer yahay, ka qib maaragtay ka xirfad badan yahay. Marka laga hadlay way ka muuqataa, weliba deganaanta ku jirta, go-aan qaadashadiisa, iyo weliba waa xidig absolutely fantastic ah. Haddaba xidigan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay Sporting Lisbon kala soo wareegtay. Kulankii maantana gool buu dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Sidaasoo ay tahay marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United ee rigoorada isaga ayaa lagu galayba. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya qaabka uu isagu rigoorada ugu dhaliyay xitaa waxay ahayd qaabkii Jorginho, Mr Jorginho ayaa lagu leeyahay xidiga. Marka taageerayaashu waxay leeyihin harkii qaabkii Mr Jorginho ahaa sida uu tuurayo. Marka in badan oo baraha bulshada marka kaga hadlayay, weliba kuwa badan oo Soomaaliya weliba ajaanib isugu jirta, waxay in badan ka sheekeynaya marka xidigan maaragtay cajiibka isagu wuxuu sameynayo. Aniga halkan waxaan u joogaa buu yidhi sidii aan usii wadi lahay guulaha kulamada iyo weliba kooxdu meel wanaagsan iyadu ay u gaari lahayd. Wuxuu sheegay marka isagu xidigan inuu doonayo in markaas wax badan uu sameeyo, isla markaana uu ku nasiib badan yahay guul inuu dhali, markaasi goolka inuu dhaliyo, isla markaana ay guuleystaan. Wax walba ayaan u samayn doonaa buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United tale ayaa lagu siiyey laacibka Paul Pogba in gebi ahaanba markaasi shayatiin xumur ay tidhaahdo go, hore u soco, shaki la-aan. Haddaba halihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Collymore ninka la yidhaahdo, ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United iyo Paul, isagoo sheegay inay waajib tahay marka la fiiriyo isagu waxa ku saabsan mustaqbalkiisa, isaguna sheekada intuu iska daba wareejin maaragtay geelkiisa saliidda wareejinayo kale sheekadaysa noqonino meesha lagu warwareegan. Isla markaana ninkan haddii uu doonayo inuu baxo, uu baxo, Unitedna ay ogolaata rabitaankiisa. Wuxuu yidhi in la isjiijiido waxaa ka wanaagsan in la isdaayo gacmo maaragtay ij maxuu ahaa maamahdi maxay ahayd, in la isdaaliyo oo maaragtay la isjiijiido waa laga fiican yahay buu leeyahay. Isla markaana wuxuu yidhi waa in laga takhalusaa Raiola buu leeyahay. Isla markaana haddiiba uu doonayo munaasib kumaha mustaqbalkiisa buu yidhi. Haddii Manchester uu doonayo inuu sii joogo, horta Pogba waa inuu ka takhalusaa Mino Raiola buu yidhi. Horta Mino Raiola waa sax, maxaa yeelay nin dhuuntaa u daranta Ilaahay halkaa tubadiisu hal hal hadday tahay, idinku dad bini aadanka yihiin, isagu waa laba iyo saddex meelaha ma mitira ma la xisaabin karo. Maxaa yeelay Haaland keligii mise ka qaatay barnaamijka Haaland taariikhdiisa aan uga hadlaynay 15 milyan. Aabaha Haaland 10 milyan buu qaatay, isaga 15 bilyan buu qaatay oo sii maraya. Marka waa waajib buu yidhi Mino Raiola in laga takhaluso, islamarkaana ninkan buu tala siiyey. Marka war haddaa rabto Manchester joog, haddii kale ka takhalus ninkaaga, gurigaaga meeshaada fadhi leeyahay. Real Madrid masaa'ibtu keli keli uma timaado, dhibaata ku dhacaysa naadigu. Waxaa leeyahay weliba xidig maaragtay aad iyo aad u muhiima buu ahaa xidiga hadda la sheegayo isagu inuu seegi karo Real Madrid. Zinedine Zidane isagu waa uu ka xidiga maaragtay uu haysto muhiimka uu ahaa ee Hazard waa uu ka dhaawacmay safkiisa, mana heli doono labada kulan ee soo aadan ee Clasico. Weliba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Madrid iyadoo kulanka Clasico ee soo aadan ee Axadda dambe Rodrigo inaysan heli doonin. Weliba waa Rodrigo, laakiin Champions League uu ciyaari karayaa. Sababta maaha dhaawac oo dhibaata ayaa laakiin kala jirta.
Laakiin Clasico ma ciyaari karayo, Champions League wuu ciyaaraya. Waxaa la tilmaamayaa 1-ga bisha Maarso Real Madrid iyo Barcelona inay iswajihi doonaan, isla markaana kulanka aada u xiiso badan yahay. Xidiga Rodrigo Goes ayaa isagu kamid ah kuwa ugu muhiimsan Real Madrid, weliba mawaahiibta ugu fiican Yurub ayuu kamid yahay. Xidig degan, wax badan samayn kara, inkastoo hadda berihii ugu dambeeyey wax badan dhaliil loo jeedinayo, laakiin haddana shaki la-aan isagu waa mid kamid a kuwa loogu jecel yahay marka la fiiriyo xaaladda kooxda kubadda cagta Madrid iyo marka laga hadlayo bilowgii horeba 3dii bilood ee ugu dambeysay. Ninkan Real Madrid kastiga qeybta labaad ayuu u ciyaarayay. Weliba waxaa la tilmaamayaa isaga gool buu dhaliyey, laakiin waa la kansalay goolkiisu. Sidaas oo ay tahay, ninkan casaan ayaa loo taagay. Casaan loo taagana waxay tahay in isagu uu qabay markaa jaallo kale, jaallaha kalena taa ay keentay in markaasi jiradaas ay ku waramayso. Qaanuunku wuxuu dhigayaa kama uu qeybgalayo kulanka Clasico. Nadiga kubadda cagta Real Madridna Barcelona markay ay wajahayso ma heli doonto baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Rodrigo. Marka Rodrigo ma heli doonto lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin haddii racfaan ay qaadato laga soo ogolaado waa sheeko kale oo wax walba waa iska suuragal inay dhacaan. Haddaba marka kooxda kubadda cagta Madrid taa ayaa marka kasoo korortay oo xidigaa sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta City ayay toddobaadkan la ciyaari doonaan Champions League, laakiin waa idin ciyaaraya reer City. Marka xidiga baryahanba isagu inta badan kaydka ayuu isaga jirayba, laakiin waa xidig marka suurtagal ay tahay, waayo kulamada sidaasi ama garan kartid xidigaad ku baxsanaysid, maxaa yeelay kulamada sidaas waxay yihiin kulamo ka duwan kulamada horyaalka. Marka xidig keed isaga jiraya laga yaaba inta ku yimaado uu ku dhalinayo aad ku baxsanaysid. Sky Blues nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya marka inay iswajihi doonaan toddobaadkan Champions League. Allah, muxuu kulan jiraa, muxuu kulan kulan dhaafay. Weliba Santiago Bernabeu ciyaar xiiso badan baa ka dhici doonto, si weyn loo wada sugayo. Nadiga kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay kulankan wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin. Sidaas oo ay tahay, Sky Blues ayaa waxaa la tilmaamaya Merengue in iyadu ay markaasi ku kulmi doonaan garoonka Santiago Bernabeu, laakiin inta aysan ciyaartaa la gaarin waxaa la tilmaamaya galabnimada markaasi iyadu ay noqon doonto Talaadada iyo midda kale ee Isniinta ayaa la tilmaamayaa in marka Arbacada ay la ciyaari doonaan mugtahay. Inta laga gaarayo kulanka waxay ku tababaran doonaan garoonka Atletico Madrid. Maxaa la yidhi? Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nadiga kubadda cagta ee City, Real waa cadowgeeda, Atleticana waa cadowga Real Madrid. Cadowga marka cadowga Real cadowgeeda City waa saaxiibkeed. Marka City waxaa la tilmaamaya garoonka Atletico Madrid inay tegi doonto. Marka waxaa laleeyahay halkaa ayay ku tababaran doonaan, isla markaana ay kaga faa'iideysan doonaan waqtiga halkaasi. Marka tababarka isa wuxuu noqon doonaa mid markaas iyo halkaa ay joogi doonaan oo iyadoo la tilmaamayo. Chelsea waxaa lagu leeyahay PSG ayay sugaysaa, islamarkaana PSG haddii ay ku fashilanto Mauro Icardi way soo qaadan doonaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay way eegayaan, waayo Icardi haddaad heshaan Chelsea waa sheekadiin waa iska dhamaanaysaaba. Chelsea oo maaragtay meelaha iska daba wareegayo ma la sugayo, maxaa yeelay Icardi waa dilaa oo aad iyo aad u muhiima. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya in ninkan ay eeganayso xaaladiisa, islamarkaana waxay ka weydiinayso sida ay noqon doonto xaaladda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid ayaa hore loo tilmaamaya, laakiin ugu dambeyn PSG ayuu ku biiray. Heshiiskiisana waxaa laga yaabaa in joogto laga dhigo, hadda amaha buu ku joogaa, laakiin ninay Wanda ka dambeyso heshiiskiisa lama hubo. Wanda markay sheekadu tahay ma de naagta ma lagu dheeraan karo. Macnaha Wanda haddii ay ka dambeyso odagu waa iska suuragal London asuu joogo, beri inuu kasii tagana waa suuragal. Marka ninkan Wanda ka dambeyso, marka Chelsea waa iska suuragal inay hesho xidigan. Martinez waxaa la tilmaamaya suuragal ay tahay xilciyaareedkan inuu isaga dhamaanayo horyaalka wadanka Talyaaniga, ima Barcelona ima Real Madrid. Weliba wuxuu tilmaamay Messi dhawaan, odaygu Messi waa soo dhawey, wuxuu saas yidhi, laakiin ma ogid meeshay dabayshu meeshay ka imaanayso, ma garan karaysid. Waxaa laga yaabaa in maaragtay Santiago Bernabeu inuu iska tago, waa suuragal. Marka labada kooxood buu heli karaya. Anthony Martial, xidigiini Manchester United waa loo socdaa. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan haddii shalay tol Aubameyang ay tijaabiyeen iyo weliba Giroud ay raadinayeen iyo xidigo kale, maanta waxay raadinayaan xidiga la yihahdo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United u ciyaara oo ninka la yihahdo Martial. Martial waxaa lagu bedelan doonaa ninka lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez oo kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona iyadu ama Real Madrid midkood aadi doona. Marka waa suuragal ayaa leeyahay xidiga marka halkaa inuu aado oo suuragal iyaduna ay noqon doonto. Sidoo kale Lionel Messi toddobaadkan isagu 1000 gool ayaa la tilmaamay isagu inuu ku lug lahaaday caawin iyo weliba dhalid markay noqotoba. Marka ninkan isagu waa haliyey kamid a kuwii soo maray caalamka kubadda cagta ama kuwan taabtayba. Kulankii markaasi kooxda kubadda cagta Eibar ayuu fatahayo, shan gool ay ku xaaqeen. Laakiin waxa laga weydiiyey ninkan Mundo Deportivo dhawaan waraysi la yeelatay, waxaa la yidhi: "Bal ka waran jawiga Thiago canugiisa marka la fiiriyo?"
Isla markaana waxaa la tilmaamay, wax laga weydiiyey inta badan wuxuu wax markaasi wax ka sheegay ciyaaryahanada kale. Wuxuu yidhi isagu inta badan wuxuu ka hadlaa Luis Suarez, xiriir fiican ba markaasi inaga dhexeeya buu leeyahay isaga. Thiago ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Antoine Griezmann, Arturo Vidal iyo weliba sidoo kale xidigo kale ayuu sheegay. Waxaana uu tilmaamayaa ninka Vidala timaha qaabka u xiirto canugeyga waa jecel yahay buu leeyahay. Xataa Abu Thiago marka canugiisa buu ka hadlayaa, wuxuuna ka sheekeynayaa marka Thiago in markaasi isagu uu garanayo oo su-aalo weydiinayo mar waliba uu arko. Marka waxa waaye qaabka iyo weliba waxyaabo badan marka oo ku saabsan canugiisa Thiago. Marka Abu Thiago ama Messi sidaas ayuu uga hadlay. Xubinta labaad ee wararkeenu waa naga intaa. Waan ka xunnahay dib u dhaca sababa ku aadan kulamada. Koox kastaba, taageerayaal kasta waxay doonayaan falanqeyntoodu. Marka idinkuna waxaad naga idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan. Baryahan waxa waaye share garaynta iyo like waxoogaa idinkama hayno, marka inaad sii labalaabtaan ku dadaala. Sala.